Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah u furay kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana baarlamaanka labadiisii aqal u jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Madaxweynaha ayaa khudbadiisii kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale doorashooyinka iyo dowlad dhiska. Bilowgiisaba khudbadda madaxweynaha ayaa wuxuu ku booriyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya shaqadii cusleed ee ay soo qabteen kalfadhigii kan ka horeeyey ee kalfadhiga toddobaad, wuxuuna hadda ku booriyey in ay dardargeliyaan howlaha horyaala. Wuxuuna yidhi: kalfadhigan cusub waxaa idin hortaalla shaqooyin culus iyo waajibaad culus. Waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aada u gudan doontaan. Madaxweynaha ayaana sidoo kale baarlamaanka wuxuu ku booriyey in ay dardargeliyaan meermarinta mashaariicyada horumarineed ee hortabinta u leh dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha mar uu soo hadal qaaday siyaasadiisa ku wajahan gobolada waqooyi ayaa madaxweynuhu wuxuu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan duulaan ku ahayn gobolada waqooyi, xalna aan loo arkin xoog iyo dagaal. Beddelkeedii madaxweynaha ayaa waxauu sheegay in wadahadal iyo isqancin ay wax waliba xal ku noqon karaan. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay diyaar u tahay wadahadal, isqancin, isagoona tilmaamay in taasi ay tahay waddada lagu gaari karo midnimo wadajir Soomaaliyeed.
Gobollada waqooyi maalinna ciidan iyo abaabul ciidan iyo hala guuro ha laga kor degto lama dhihin, leanna ciidan iyo colaad meesha ay joogaan maanta wixii geeyo waayo. Waxaan rabnaa wada hadal, wada xaajood, wax kasta, qiimi kasta oo aan midnimada ku heli karno ayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya diyaar ka ah. Waxaan diyaar u ahayn in dhiig la daadiyo. Qiimigaas aan diyaaraan u nahay, aan leenahay waa bixinaynaa, inaan dhiig la daadiyo kuma jirto. Laakiin power, awoodnimo, midnimo, wixii lagu wada jiray, sharafta iyo heybadda iyo karaamada ummadnimo ee la wada leeyahay, wada wadaaggeeda, wada lahaanshaheeda, xukunka iyo awoodda wada lahaanshaheeda, intaas oo dhan ayaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u tahay.
Madaxweynaha khudbadiisii aada u dheereed ayaa mar uu soo hadal qaaday Soomaaliya iyo kaalinteedii caalamka ayaa waxauu sheegay in 4tii sano ee lasoo dhaafay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo ceshatay maqaamkii ay ku lahayd caalamka iyo xidhiirkii ay la lahayd dalalka kale.
4tii sano ee lasoo dhaafay waxaa muuqata in Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo dib u soo celinaya kalsoonidii shacabka iyo sumcaddii qarankeenna oo adduunka ku lahaa.
Madaxweynaha oo mar soo hadal qaaday xaaladda amniga Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaartay la dagaalanka wax loogu yeero argagixisada, isagoona sheegay in dowladda ay tayeysay ciidamadeedii, sidoo kalena ay qalab casri ah ku hubaysay ciidamada, taasi oo sababtay in guulo waaweyn ah laga gaaro dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Wuxuuna tilmaamay madaxweynaha in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, isagoona sheegay in qadiyadda argagixisnimadu ay tahay qadiyad caalami ah aan ku koobnayn oo keliya Soomaaliya.
4tii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay horumar la taaban karo ka samaysay dhinaca amniga, iyadoo si weyn loo dardargeliyey la dagaalanka argagixisada kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, laguna wiiqay awoodahoodii, lagana xoreeyey degaano badan oo hor leh. Waa run, dagaal haddii la galo, goob dagaal, maalin waa lagu kala guuleystaa, maalina waad ku guuleystaa, maalina waa, laakiin maanta waxaan leenahay ciidan kalsooni badan isku qaba oo keligiis howlgala, socda oo aan lala soconin, oo keligii inta dhaqaaqo howlgal sameeya ku guuleysta ka soo noqo. Waxaan leenahay wiilal Soomaaliyeed oo dhiiran oo muwaadiniin ah oo u istaagay, fahmay dalkan inaanu mudnayn iyo ayaguba inaanay mudnayn inay ku hoos noolaadaan dalladda argagixisada. Dowladda Soomaaliya dagaalkaas ay gashay caalamkay la kaashatay. Argagixisanimadu waa qadiyad caalami ah, qadiyad local ah ama national maaha. Saaxiibada Soomaaliya iyo Soomaaliya iskaashanayaahi Aad iyo aad ayaa hoos loogu dhigay awooddii Al-Shabaab. In badan oo hoggaankoodii dhexe ah ayaa ka baxay waddada.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar soo hadal qaaday xaaladda Bariga Dhexe iyo siyaasadda ku wajahan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sida ay u aragto Bariga Dhexe ayaa wuxuu yidhi xaaladda Bariga Dhexe waa mid kacsan, waxaana taasi ay sabab u tahay in Israa'iil ay hurinayso dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Wuxuuna Israa'iil ku tilmaamay madaxweynuhu in ay tahay mid ka mid ah masiibooyinka hadda dunida ka jira. Madaxweynaha ayaana wuxuu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan diyaar u ahayn dagaalka Bariga Dhexe ka socda in loo soo weeciyo Geeska Afrika, isagoo ula jeeda in Israa'iil aan loo ogolaan doonin oo dowladda federaalka ah Soomaaliya aan u ogolaan doonin in ay soo caga dhigato gobollada waqooyi ee dalkeena. Wuxuuna sheegay in Israa'iil meel kasta ay tagta ay tahay meel ay ka abuurto fowdo iyo colaad joogto ah. Wuxuuna tilmaamay in Israa'iil meesha ay timaado aysan ka tegaynin, balse ay tahay wax lagu cibro qaato meelihii hore ay u tagtay sida buuraha Golan Heights ee Syria iyo sidoo kale dhulka hadda ay haysato ee Falastiin.
Israa'iil fitnooyinka jira ee adduunkay ka mid tahay. Nasiibkeennu wuxuu ahaa fitnadaasi waa naga fogeyd. Nimankii fitnadii inta soo qaadeen hadda ay noo keeneen. Suurtagal maaha marka colaadda iyo dhibaatada, maxaan ku irahdaayey, qarni ku dhowaadka ka jirta Bariga Dhexe in Geeska Afrika la keenaayo si sahlan maaha. Waxay doonto dadka u sheegto temporary waaye, muddo kooban waaye, waa ka guuraynaa, baraan ka tegaynaa, waxay doonto ha dhahdo. Meel ay tagtay weligeed kama tegin. Golan Heights, Suuriya, 1967 ayay tagtay, weli waa joogtaa, kama ayan tegin. Sinai sidaasoo kale way qabsatay, xoogaa looga saaray, kama ayan tegin. Dabeecadda Israa'iil iyo taariikhda akhriya, meeshay tagto kama tagto. Meeshaas inayna deginaan rabnaa annaga. Waxaan ka shaqaynaynaa xoog iyo xeelad iyo diblomaasiyad iyo muxuu ahay iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo khudbadiisii ku dheeraaday ka hadlidda xaaladaha guud ee dalka ayaa wuxuu soo hadal qaaday mucaaradka ka jira Soomaaliya. Wuxuuna yidhi madaxweynuhu in mucaaradku hadda jira ay moogan yihiin in Soomaaliya aysan ahayn Soomaalidii ay yaqaaneen ee madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka ay ka soo noqdeen. Wuxuu yidhi Soomaaliya hadda waa ay horumartay, waxayna ogoshahay in la mucaarado, balse mucaaradnimadaasi ay noqoto mid ku dhisan afkaar ee aan ahayn mid hub la wato. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in mucaaradka hadda ka jira Soomaaliya ay yihiin kuwa buunbuuninaya ciladaha, iyagoona markaasi si cad ugu soo horjeesanaya dowladda iyagoo hubaysan. Wuxuuna madaxweynuhu ugu baaqay in ay kula tartamaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aragti siyaasadeed oo qoran, shacabkana ay ula wadaagaan waxa ay ku diidan yihiin, waxay diidayaan, sheegaanna waxa ay doonayaan.
Waxaan leeyahay nimanka odayaasha siyaasiyiinta ah ee sheeganaya inay mucaarad yihiin, ama marka qaarkoodna diida mucaarad kale inuu jiro xataa. War dalkan dad badanaa jooga, ra'yiyaa la wada leeyahay, adiga keligaa ma ayd maya, anaga mucaarad annaga le abis, dowladda annaga le nala hadli kartaa, cid kale lama hadli karto. War saan si ma aha. Waxaan leeyahay dadkeennu ha isweydiiyaan farqiga u dhexeeya Soomaaliyadii shalay ee odayaasha maanta mucaaradka ahi ay xukumayeen iyo Soomaaliyada maanta. Ha laysku fiiriyo, dib ha loo eego. Maanta waxaanu dib u soo ceshanaynaa haybaddii dowladnimada, amnigii, dimuqraadiyaddii iyo sumcaddii caalamiga aan caalamka aan ku lahayn. Taariikh wanaagsan ayaan qoraynaa maanta. Nimankaas odayaasha waxaan leeyahay, Soomaaliyada maanta ma aha Soomaaliya shalay ama aad madaxweynaha ka ahayd ku-meel gaarka ah, ama aad ka ahayd madaxweynaha, ama aad ka ahayd wasiirka, ama aad ka ahayd ra'iisul wasaaraha.
Maanta ma aha Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa khudbadiisii gabagabadeedii waxa uu baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in ay mideeyaan dadaaladooda, dardargeliyaanna meelmarinta sharciyada muhiimka ah, kana shaqeeyaan sidii Soomaaliya horumarkeeda, amnigeeda iyo dadaaladeeda diblomaasiyadeed u guuleysan lahaayeen.
Waxaan idinka mahad celinayaa shaqadii baaxadda lahayd ee aada qabateen toddobadii kalfadhi ee kalfadhigan ka horreeyey. Waxaan idinka mahad celinayaa dulqaadkiinnii, waxaan idinka mahad celinayaa dadaalkiinnii, waxaan idinka mahad celinayaa maalmo badan oo aada u hurteen gudashada waajibaadkiina qaran, wakhti badan iyo duruufo adag iyo dana aada lahaydeen oo aad ka joogteen ama aada ka hakateen. Waxaan idinka mahad celinayaa doodihii adkaa ee aada isku dulqaadateen, isdhegaysateen, markii dambena aada go'aamiseen. Waxaan idinka mahad celinayaa inaad mar kasta ilaaliseen in go'aanka ugu dambaysta ah lagu gaaro gudaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Adigu ma daawanaysay khudbadda maanta madaxweynaha uu ka jeediyey baarlamaanka hortiisa? Maxaase kaaga baxay aragtidaadii? Halka hoose ee faallada inoogu reeb. Mahadsanid.